You're watching Integration TV, connecting you to positive Somali stories around the world. I'm your host, Hodan Nalayeh. Thanks so much for joining us. We are actually in Eastleigh, Nairobi, and we're going to look for positive Somali stories in what they call the Little Mogadishu of East Africa. 25% of all the business that comes into Nairobi comes through right here, and it's predominantly a Somali area owned by Somali businesses, and this is so exciting. So today we're going to visit the Ujamaa Center, where they're changing lives for young women. Imagine all the poverty in this area, in this country, but you have a center now helping young women develop skills. Welcome to Eastleigh Through Our Eyes, Integration TV, Somali positive stories from around the world. All right, guys, so we're here. Eastleigh, welcome. We're just gonna walk around. Are we ready to go upstairs? Yeah, okay. So we just arrived at Ujamaa Center. We're gonna go check out what they're doing. Mama, another mama. I'm always Amina
Amina Abdullahi Abubakar. Abubakar.
Meel walbaan aado Soomaalida, I run into them and then waxay weydiiyaan qabiil iyo waxaas. Hadda caruurteeda ay weydiisay. Caruurteeda ay isxigtaan. Maasha Allah.
Eedadoodaan ahay.
Eedadood oo Qaraabo meel waa laga helaa.
Amina Cabdullaahi Abubakar. Nacam.
Yeah. Barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan.
Eastleigh ka waran?
Waa fiicanna.
Intee sana joogtay?
Alxamdulilah, waxaan joogaa waxaa imaaday 1997kii.
97?
Haa.
Ma Soomaaliya oo qaxooti ka timid?
Gedaan ka imaaday.
Gedo.
Haa.
Wow, reer Garbahaarey baa tahay.
Haa, nacam.
Soo dhawow.
Waa dhawo.
Masha Allah.
Masha Allah.
Anyways, guys, this is Eastleigh. We're gonna go inside Ujamaa Center. Barasho wanaagsan, habar macaan. Okay. Caruurtana ku soo Okay, insha Allah.
Ilmaha igu salaam, igu salaam. Haye, haye.
Insha Allah.
Soo bes ma?
Ha, bes waay. Salaam.
Viva, viva. Viva Mali.
Upstairs here?
Wale wa.
Where's the upstairs? Okay. Woo! Oh my God, how do you lift that up? That was so random. Only in Africa people have strong heads, you know? Welcome, guys. Assalamu alaikum.
Mambo.
Hi, so Mambo or how do you say Somali ma hadla Swahili ugu hadlaysaa? Okay. Kale, haye?
Adiga waxaa ku arkay Xamar, xeebta Liido, meelo badanaa tagtay, maxaa?
Ha, haddan Eastleigh baan joogaa dee, soo dhawee.
Maasha Allah, maasha
Thank you. Waa isilooday, waa isilooday. Maxay iibinaysaa, toobaka gabdhaha?
Waxaa dharkaan.
Oh, masha Allah. This is nice. Gabadha u baahanay, laba wiil baan haystaa hadda, insha Allah. Okay. Assalamu alaikum.
Maanday sideedaba shaqo diyaarsan hala qabto.
The center, Ujamaa Center, is inside a shopping mall. So we're gonna go upstairs. This way, upstairs? Okay. This is so cool. I've never seen a community center inside a shopping mall. Must be fun to shop and do other things. So let's go. Whew, I think I'm exhausted from walking 10 flights of stairs. One thing about Africa, you always get good exercise everywhere you go. But I suggest you don't wear high heels. Okay, so we're here. So let's go inside the Ujamaa Center. This is where all the girls in Eastleigh are coming. Hey, Song. You want a picture? Picture? Okay. This is where all the girls in Eastleigh come on the weekends to feel like they have some hope. And I'm excited to go in the center. Let's go, positive Somali stories in Eastleigh. Hello, Ujamaa Center!
Soo dhawaada, Ujamaa Culture Center. Welcome to you, sister.
Nice to see you guys.
Yeah, thank you.
Hi.
Soo dhawaada.
Come on in. You're Kenyan?
Karibu, karibuni.
Karibu Nairobi?
Karibu Nairobi, karibu Ujamaa Cultural Center. Karibuni.
Do you speak Swahili and Somali or English? Or what? Which one? Keebaa ku hadashaa? All of them? Good, mashallah. Okay, this is Mama Fardosa. Hi, thank you so much. Welcome, guys. This is the founder. Let's meet her. Come on. So look at the dhaqanka. I love this. Thank you so much for having us, mashallah.
Habaryar, waxaan u nimi, we come today. I'm speaking my Somali in English. Waa isku dardaraya wax walba. But what's amazing is what you're doing for young women, self-esteem. I look at these girls and I see how happy they are. And this, all the stuff that we're gonna see, they made all this.
Haa, aad iyo aad. Waa kuwan hadda waa Calanka Kenya.
I can't believe this. This purse is, this is made by girls here. Wow, this is amazing.
What about this one?
Oh, this is great.
Calanka ka dhan Kenya.
Aw.
Calanka Soomaaliya xoogaa waxaa naga
There we go. Our two new nations here. Yes, I love this.
Kan waa la soo wadaa weli.
So these are all handmade by the Somali girls here. Oh, you made one too. This one. Okay, this is the same one we had.
Exactly.
Wow. So this is amazing. So let's go inside and can I give you this too? Sii qaata, ma ka iibsadaa? Intee iga iibinaysaa? Sug, sug, sug. Dadka Kenya, they always increase the price.
Yeah.
Intee?
2,500.
Okay, that's $25.
Weligaana waa wadanaya.
Mashallah. Okay, let's go inside.
Which one? Dhaqanka ah.
Okay, this is the Somali culture one. These are all handmade by the girls? Wow. Okay, guys, forget your Gucci bags. Let's get our Somali heritage back. I love this.
Maasha Allah. Hadda kan gabdhaha sameeyey.
Oh, this is nice. This is more for decoration for the table.
Maya, waa Saf waaye, waxaa lagu badarka lagu haadiyaa.
What do we people use? I would put this on my table and put the fruit on it, okay? Banana saaran lahaa meesha.
Qashinka.
Maxaa la saaraa?
Marka laga
Qashinka. Oh, laga saaraa. Okay.
Waa isku babiseen.
Wow. Oh, this is nice. This is handmade fan.
You need that.
Or maybe dabka
Kan kale oo soo qabo.
This is so cool. And this is all made by the girls.
This is a brain, this is a color.
Wallahi, girls, all you girls making makeup tutorials on YouTube, naag iska dhiga.
Waxaa aad iyo aad farxad noogu ah inaan maanta la wadaagayno annagoo ah gabdhaha Soomaaliyeed waxa aan gacanteeda ku qabanno. Haddii aan idinkaga warramo, meeshaan waxay ku bilaabatay, sheeko walbaba sibay ku bilaabantaa. Waxay ahayd ani markaan usoo guuray, ma aragtay, Nairobi ayaa maalin waxaan arkay maraya Islii. Markaasaan waxaan arkay ilmo dariiq ku ciyaaraya kubadda, oo markii gaarigu tagana kubaddii ay bilaabayaan, markuu gaarigu maaragtay yimaado oo uu kusoo beegmana way kala cararayaan. Markaan saa arkaan waxaan ilaa ilaa waa inaan isku dayaa inaan meel furo oo ma aragtay aan ma aragtay ilmaha meelan isugu imaan karaan oo ma aragtay ii sheeg in ay wax ku akhrisan karaan. Ma aragtay, aad iyo aad ayay u dhimanaysaa dhaqankeennii. Haddii la joogo Kenya ama meel kale la tagana ma arkaysa gabdho Soomaaliyeed oo wax soo bandhigaya. Marka waxaan waa inaanu gacanta wixii laga samayn jiray aan soo celinaa. Waxaan aad ugu farxayaa gabdhihii inay naga yeeleen. Waxay gabdhaha iyaga sameeyeen hadda saa u arkayseen dambiilihii, waxay sameeyeen daabicii, waxay sameeyeen kuushii, waxay sameeyeen xinihii bay maaragtay isagana ay ma sameeyeen, madaxii bay dabayaan, xagga waa dharkii bay tolayaan oo harqaankii bay samaynayaan. Haddana waxay kaloo samaynayaan alaabtii miiska la wada saari jiray oo carpet weaving ah. Marka qofku hadduu wax barto, warshad socotuu noqonaya. Waxaa aad iyo aad xusud u mudan oon rabnaa inaan aad uga hadalno dhallinyaradayada dhagahala. Waxaan halkan ku haynaa dhallinyaro gaaraysa 55 oo dhagala, marmaray 75 gaaraan, qaaraa tago oo gobollada kala aada. Waxaan ku samey waxay iyaguna sidoo kale bartaan waxyaalahan gacanta laga samaynayo dhan. Haddii aan hodan ka hadal gabdhaha isbeddelka weyn oo ku dhacay, aad iyo aad gabdhaha waxay dhaheen waa markii u horreysay oo gurigayaga wax daabac aan samaynay aan ku qurxinay, waa markii u horreysay oo alaab aan samaynay aan miiska saaray. Hayaha ku badho.
Okay.
Inaan barato waayo, Hodan.
So now I'm sitting with one of the organizers and one of the elders. All her life, she has made her money from learning crafts. And this is kind of cool. This is like baskets. And sameynayno. This is Edda Hawa Mahamoud. She's gonna teach me how to cawskana, is it cawska miya?
Yeah.
How do you say the caws? Cawda. Cawda. This is so dhaqan celis u baahanahay. Okay, let's so Allah.
Iska dhaqdhaqaaji barashay rabtaa.
Okay.
Halkaas geeska inta soo qaban.
Kan soo qabo?
Haa, labadan ka dhex duus.
Okay.
Maya, dhinaca kale.
Dhinaca kale.
Haa, saana loo soo bixiyo.
Wallahi, this is good skills.
Saas.
While we're busy on Instagram, we could be learning how to do this.
Geeda dhanba shan xabay ka samaysan.
Shan, five, okay.
Shan xabo. Shantii marka Afarna dhinac bay xigtaa, afarna dhinac, halna waa wareeganaa hadba dhinac.
So the whole thing has five rows, and then you have to just, like timaha la tolayo, timaha la braid, la dabayo kale, right?
Dabayo kale, haa.
Dhaqan celis weyn aa u baahanahay. Okay, here we go. Okay, so korka. Waan xumeeye.
Macna male.
Eedda waa xumeeye.
Maya, waa la hagaajinaa, iska wada.
Okay, so eedda, maxaa waxaan kuu geeyay inaad baratid?
Waxaa ii geeyey hooyaday iyo aabaheen oo yaray dhinteen maaho, marka islaamaan ka arkay samaynaayo.
Islaamaha, maasha Allah.
Dib iguma noqon, way ii fududaatay. Bas waan samaystay, iyadaan ku bartay iskoolka aniga laba iga yaryar. Wixii aan ka helno tan keliya maahan, waxyaalo kaloo islaamaha samayn jireen aan la sameeyey, duntaas, kuwan daabaca ah ee wax la tolayo oo masafaha iyo daabaca la tolayo, wax sariiraha la saarto. Waagi hore waxaa jiri jiray dumarku gurigooda iyagaa hagaagsan jiray. Haddana gabdhuhu intay si kale wax u barteen.
Waa sax.
Soo ma?
Well, this is amazing, guys. Look at this. You could this turn this becomes this. And this is where you go shopping. You can put your groceries. But I think this could be a nice purse too.
Your laptop.
Yes, my laptop bag. Yeah. I bought one last week, the laptop one. Okay. Waa mahadsantahay, eedda. Okay. Okay. It's amazing because all these kids I'm around right now are all deaf, but they come every week to learn new skills. They learn a lot of things, and I'm learning sign language. Let's just do love, yeah? Heart? Love? Love? Okay, like this.
I love you.
Oh, I love you.
I love you.
You.
I say
I love you. Come. Oh my God, mashallah. Ask her what's her name.
Mumina.
Mumina. Oh.
You did ask him his name.
Yes. What's his name?
Yusuf.
Yusuf.
Yeah.
Mashallah. Mashallah.
Abdi. Yusuf Abdi. Sadiq. Sadiq.
Yusuf Abdi Sadiq. Wow, this is amazing. So thank you. Thank you. And this is one of the teachers.
The teacher.
Yes. I wish I could learn sign language, but inshallah I'm going to learn, guys. But let's go inside. So we just walked in the back room. It looks like there's a group of young men who are learning how to make carpets at the Ujamaa Center. And this is so cool because they're all deaf, and this is their skills where they can actually learn something and sell. And some of them are actually from Garissa too, which is kind of cool. So Julie, she's gonna show us. She's actually signing also while I talk to the young men. Some of them have said they want me to come to Garissa and get a seat. Is that true, Julie?
Yes. They say they want you to become the women representative.
I become a politician. Okay, so let's go in. Let's see here. What are they doing? Can we get a demonstration?
Yes.
Show us how to make the move.
Now he's measuring the measurements of the table mat.
Yes.
So that he can still go on and make it.
Okay, so he's measuring now?
Yeah, and then he has started making now.
Okay, wow. These kind of activities help give the young men a lot of confidence, yeah? Would you agree?
Yes, they agree.
They agree. What about you?
Yes, I agree.
Yeah.
This is a very, very good project.
Mashallah. Okay, great. It's amazing. Thank you. How do you say thank you in sign?
Thank you.
Thank you.
Thank you. This is welcome.
Welcome.
Thank you.
Thank you. Thank you.
Thank you.
Thank you.
All thank you.
Okay, like to the mouth?
Thank you.
Oh, thank you.
Thank you.
Thank you.
And then welcome.
Welcome.
Yes.
Okay.
They're actually showing you.
How do you say in sign, Somalia ha noolaato?
Somali.
Ha noolaato.
Somali?
No, long live Somalia.
Oh, long
live Somalia.
Long
Long live Somalia.
No, like this, Somalia.
Somalia.
Yes.
Okay. Interesting.
Because of the hair, that is a sign for Somalia.
The hair is a sign.
Signs are given.
Oh wait, Somalia.
Yeah.
Sign is for Somalia. The hair.
Somalia.
Somalia.
The hair is soft, soft hair.
Soft hair. So Oh, Somalia.
Yeah. Yeah, Somalia.
Okay. Signing off from Somalia. Bye, guys.